Beegan tahay 11-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maantay waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si adag dhulka ugu jiday madaxweyne Donald Trump, kadib markii uu telefishinka Fox News waraysi uu siiyey Trump mar kale ku caayay Soomaalida Minnesota Maraykanka ku nool iyo guud ahaan caalamka. Laakiin Ilhaan tay ku dhigtay Trump waxa ay ku noqonaysaa mid uusan muddo ka kaban karin. Iyadoo faahfaahsan iyo qoraalkii Ilhaan ee daba socday jawaabtii Trump ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hayna maanta iyana waxaa ka mid ah Suldaan bin Salaymaan oo ka mid ah ganacsada ugu waaweyn Imaaraadka Carabta ayaa mar kale magaciisa waxa uu kasoo dhex muuqday faylka shaydaanka ama faylka fadeexada Jeffrey Epstein. Ninkan laba gabdhood oo yaryar oo aan qaangaarin oo France ka soo jeeda ayuu damcay xilligaasi. Waxa uu kula xiriiray email. Ninka aan ka hadlayo waa madaxa DP World oo Soomaali iyo wadamo badan oo muslimiinta shirkadiisa dekadaha iyo ganacsiga qastay. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doono iyana waxaa ka mid ah shidaalkii dalka Venezuela oo muddo dheer kadib loo daabulayo Israa'iil, kadib markii hawada laga saaray ama la xiray madaxweynihii dalka xukumayay. Iyana sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu eegi doona iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu safarkiisii uu ku tegay Maraykanka ayaa la sheegay Netanyahu inuu ku sheegay inay tahay mid uu doonayo Trump inuu kula wadaago xog culus oo sira oo uu ka hayo hubka nukliyeerka Iiraan. Netanyahu ayaa la sheegay inuu doonayo inuu dedejiyo weerar Maraykanka uu ku qaado Iiraan, isagana uu qeyb ka yahay. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Indonesiya oo noqday dalkii ugu horreeyay dalalka muslimiinta oo sheegay tirada rasmiga ciidamada Indonesiya ay u dirayso Gaza, qeybna ka noqonayo ciidamada loo diray Gaza. Laakiin dalka Spain ayaa jawaab yaab la bixiyey. Iyana waad maqli. Mar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la sheegay dharbaaxo kulul in ay ku tuurtay Donald Trump ama ay ku dhufatay, kadib markii Trump uu mar kale isku dayay inuu la soo fadhiisto telefishinka Fox News hadallo uu dhowr jeer ka jeediyey meela dadweynuhu iskugu imanayeen iyo shirar waaweyn oo uu ka mid yahay shirkii Davos iyo meelo kale. Trump waxa uu Fox News ka sheegay, "Eeg," buu yidhi, "Soomaalida sida ay u dhaqmayaan. Waxa ay yimaadeen Maraykanka iyagoon waxba haysanin. Hadda waxay naga dhaceen 19 bilyan oo dollar. Waa lacag laga badbadiyey." Qaar Soomaaliya oo dembi galay oo dadka Maraykanka dembiyada ka dhaca mid ka mida galay ayuu eedeynayaa, laakiin wuxuu u dhex marayaa Soomaalida oo dhan. Waxaa la joogaa xilliga midtermka electionka Maraykanka. Waxaa ku furan fadeexo weyn. Si uu waxaasoo dhan u qariyo ayuu mar walba wuxuu isku daboolaa bustaha keliya qabowga ceebeed ee haysta uu ka galo waa in uu Soomaalida ceebeeyaa ama uu been ka sheegaa ama uu bunbuuniyaa Soomaalida si uu dadka ugaga dhigo inay yihiin dad aada u qariban. Laakiin waxaa isna la daba dhigay oo cirka uga soo dhacday oo meel uu ka gala uu laayahay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka. Iyada ayuu caayay intuu Fox News joogay. Sidoo kale intuu Soomaalida caayayay waxau yidhi, "Ilhaan Cumar fiiri, waa siyaasi baaba'san oo corrupt ah." Corrupt waxaa la qof musuqmaasuq socdaa, khiyaano socdaa. Laakiin dabcan sida hadda siyaasadda Maraykanka la ogyahay, isagaa lagu dhegan yahay. Waxaa ku hareeraysan faylkii fadeexada Jeffrey Epstein. Ilmo yar oo 13 jir ayaa lagu eedeeyey Donald Trump inuu dhaqan xumo la sameeyey ama uu ku sameeyey, oo markaa kufsi bay noqonaysaa. Ilmihii inay nooshahay in kale lama ogo. Fadeexooyinkaas iyo kuwo kale ayaa lagu haystaa. Canshuurtii lacag celinta ayaa lagu haystaa inuu khiyaanay oo horay xilmadaxeydkiisa hore lagu haystay. Hadda Ilhaan maxay ku samaysay? Intaana idiin gelin jawaabta Ilhaan oo aan huba inaad la yaabi doonto siday gabadhani ugu jawaabtay ninkan, bal aan isla dhegaysano isagoo mar kale Soomaalida gelayo. Waa madaxweyne Donald Trump. Waxa uu ku sheegay Soomaalidu inay yihiin dad qariban. Waxa uu ku sheegay inay wax la-aan yimaadeen Maraykanka, 19 bilyanna dhaceen. Waa hadallo uu ku celcelin jiray. Ilhaan Cumar eeg buu yidhi, waa qof maaragtay musuq maasuq socdaa, laakiin maxaa ku dhacay? Isla martiiba Ilhaan waxay aaday barta X ama Twitterka ee la isku garaaco. Twitterka ayay waxay soo dhigtay, ama X la yidhaahda hadda, qoraal ay ku cambaaraynayso Donald Trump. Waxa ay tiri, Trump waxa uu rabaa inuu qariyo, bay tiri, ceebta ilmaha yar kufsiga u geystay. Pedophile waxaa la kuwa ilmaha yar kufsado, ciyaalka yar kufsado oo xooga. Faylkii Jeffrey Epstein ayuu rabaa inuu daboolo, bay tiri, oo daboolmi la.
Trump meel uu ka garo faylkaas la'yahay. Isaga iyo rag kale oo ganacsataa madax ah ayaa faylkan waxaa ka mid ah Bill Gates iyo Bill Clinton, iyo meel ay galaan ayay la'yihiin, iyo Imaaraadka iyo dad badan baa dhulka Ilaahay uu la geliyey faylkan, meel uu ka galo la'yahay bay tiri. Markaasay hadal cajiiba raacisay. Waxay tiri ugu yaraan Soomaalida waa kuwa dilo qofkii lagu qabto ama lagu ogaado inuu ilmo yar kufsado. Macnaheedu waxay tahay adiga iyo kuwa kula midka ah ilmaha yar aad kufsataan, waxba tallaabo ah dembiga aad gasheen lagama qabanayo. Tani waxay ahayd fadeexo kale oo mar kale aada loo tweet garaynayo in Trump ay ku tuurtay wax u dhigma baa la leeyahay nuclear amaba aan ka yareen hadal ahaan marka laga qiimeeyo. Waayo waxay sheegtay kow in uu rabo inuu qariyo faylka Jeffrey Epstein, inuu qariyo, daboolo ayuu rabaa. Laba, waxay tiri ninkan Soomaalida uu caynayo, uu ammaanayo, waa ammaan bay tiri caayda dadkan uu caynayo. Waayo waxay tiri dadkaasi waa kuwa ilmaha yar haddii la kufsado macnaha dilo, laakiin aaway idinka dembiga aad ka gasheen carruurta yaryarka ah? Tani waa fadeexa meel looga baxalaya. Macnaha hadalkeeda haddii lasoo koobo saas buu noqonayaa. Cidda u baahana barteeda Twitterka ayay dib uga daalacan kartaa. Waa hadal runtii mug iyo miisaan leh oo ay Ilhaan Cumar ku garaacday Donald Trump. Trump waxa uu mar walba fadeexeeyaa oo isku dayaa inuu caayo dadka Soomaalida ah, laakiin isagana mar walba waxaa daba socto fadeexo weyn oo siyaabo kala duwan usoo marayso. Qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamij, isla faylkii shaydaanka ama faylkii fadeexada ayaynu ku guda jirnaa. Jeffrey Epstein, Suldaan bin Sulaymaan oo ah nin Imaaraatsa oo ganacsada aada u garanaysaan, ninka madaxa ka ah DP World oo dekedaha Soomaaliya, Boosaaso iyo Berbera maamusha, hay-adda maamusha DP World, ninka madaxa ka ah. Ninkan warar waxaa jira sheegaya asalaan inuu kasoo jeeda India, aabihiis Indian uu ahaa faraciisa, kadib dhalashada Imaaraadka ay qaateen. Ninkan waxaa la sheegaa nin aada u khariban inuu yahay. Xalay mar kale waxaa soo baxay ceyb kale oo weyn oo ninkan hareereynayso. Maalmahan oo dhan email kasta oo soo baxa oo faylka Jeffrey Epstein ah qayb ayuu ka ahaa. Hadda emailkii u dambeeyey ee soo baxay Suldaan bin Sulaymaan waa uu ku dhex jiraa, laakiin markan si yaable ayuu ugu dhex jiraa. Waxaa la leeyahay emailo la helay sanadkii 2013-kii ninkan magaciisaa lagu dhex arkay, iyo in ciyaal yaryar, gabdho yaryar, laba gabdhood oo Faransiisa ayuu email kula xiriirayay. Waxa uuna rabay gabdhahani in uu faraxumeeyo oo uu saqajaannimo kula dhaqmo. Waxa uu u maray baa la leeyahay Jeffrey Epstein ayuu la maray. Epstein waad garanaysaan, waa ninkii isdilay oo faylkan fadeexada dhibaato weyn u geystay madax badan, iyagaa isu geystay. Siyaasiyiin Ingiriisa ku jiro, kuwa Maraykana ku jiro, kuwa Carabaa ku jiro, boqortooyina ku jiro. Faylka bartamihiisa ayuu ninkan mar walba dhex fadhiyaa suldaankan. Hadda waxaa leeyahay laba gabdhood oo Faransiisa ayuu isku dayay in uu markaa la xiriiro oo email kula xiriiro. Horeyna waxaa la sheegay in uu booqday goobta Jeffrey Epstein. Haddaba ninka nuucan oo nuucana oo sidan ciyaalka yar u damcaya, ka war haddii Soomaaliya uu kusoo noqnoqday, shirkadiisa saameyn ku leedahay, dayaca ilmaha Soomaalida waad qiyaasi kartaa, gabdhaha yaryar ee Soomaalida ah, caruurta Soomaalida. Waxa aan sheegaya aniga maahan, waxay ku qoran tahay faylka Jeffrey Epstein. Soomaalida marka qof adduunka ay warbaahinta ka hadashay ama war caalamka o dhan laga hadlay loo sheego, qof khatartiisa adduunka o dhan uu ka warramayo, waxaa laga yaabaa inay difaacaan qaarkood, ay u difaacaan dan iyagu waxay u arkeen ay ka dhex arkaan. Laakiin ka war carruurta yaryarkaa dayacan ee Soomaalida ah, qof ku dhex jira faylka fadeexada Jeffrey Epstein in Soomaaliya uu ku lug leeyahay. Deegaano Soomaaliyeed, Imaaraadka, Muqdishoay joogeen, Boosaasay joogeen, Berberay joogeen, meelo kala duwan oo dhulalka Soomaalida ay joogaan, ilaa Jabuuti. Inkastoo Jabuuti hadda ay ka yaraatay saameyntooda laga eriyey, haddana Imaaraadka maanta wuxuu marayaa in dunida Islaamkii o dhan laga soo eriyo, uu soo koobmo isagoo dhan, oo wadamadii Khaliijka xiriirkoodii uu xumaado, Bakistan iyaga ay isku wanaagsanayn, Libiya laga soo eriyo, Yemen laga soo eriyey, Suudaan hadda lagu daba socdo, lagu haysto. Suldaan bin Sulaymaan waxaa la sheegay inuu yahay nin aad runtii u khariban oo musuqmaasuq socdaa oo xadgudubkiisa uu badan yahay.
In mar kale uu kasoo dhex muuqdo faylka Jeffrey Epsteinna waa musiibo kale oo ku dhacday. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubnay, qodobkii ugu horreeyey, intaynu u gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, bal aan isla eegno Indonesia iyo Spain. Waa laba dal. Dalna Indonesia waa dalka muslimiinta ugu badan caalamka ay ku nool yihiin, Spainna waa dal aan muslim ahayn. Indonesia waxay ogolaatay inay qeyb ka noqoto boodhka loogu yaray boodhka nabadda Gaza oo uu soo abaabulay Donald Trump. Waxay raalli ka noqotay 8,000 oo ciidan inay u dirto Gaza oo ay sheegtay hadda inay diyaar yihiin, inkastoo taariikhda iyo maalinta aysan sheegin, laakiin ciidankii waa la diyaariyey, sida dowladda Indonesia, gaaraan wasiirka difaaca dalka Indonesia uu sheegay. Ciidamadan loo soo diraya Gaza waxaa aada u diiday oo kasoo horjeestay kooxaha iska caabinta Gaza. Waxa ayna ku tilmaameen inay tahay mid loogu gargaaraya Israa'iil oo dhulka reer Falastiin, reer Gaza haysato. Indonesia shirkii Qaramada Midoobay u dambeeyey ee bishii sagaalaad sanadii 2025 ka dhacay magaalada New York, madaxweynaheeda waxa uu ka jeediyey khudbad dad badan oo reer Falastiin iyo muslimiin badan ay ka caroodeen, kadib markii uu khudbadaasi ka jeediyey oo uu yidhi haddii la rabo Israa'iil in nabad laga helo, waa in iyada la nabadgeliyaa. Waa xilli Israa'iil lagu haystay inay xasuuq ka geysatay gudaha Gaza oo dadka reer Falastiin ay dhibaataysay. Haddaba 8,000 ee ciidamada reer Indonesia ah waxa ay ku soo aadayaan xilli mid ka mid a madaxda ugu sarreysa Xamaas, marka Khaalid Mashcal, uu sheegay in aysan aqbalaynin inay hubkooda dhiibaan, inaysan raalli ka ahayn ciidamo ajnabi ah in dalkooda uu soo galo ilaa inta Israa'iil ay ku jirto Gaza. Waxa uu sheegay Israa'iil ilaa iyo hadda inay dhibaateyn iyo dil ay ka wado gudaha dhulka reer Falastiin, Daanta Galbeedna ay ku laynayso dad badan oo reer Falastiina, qaarna ay ku xirxirayso. Waxa ugu baaqay dunida Islaamka iyo guud caalamka, cid walba oo rabta reer Falastiin inay wax u qabato, ciidamo loo soo diro Israa'iil garab lagu siiya macno ma samaynayso. Waa in Israa'iil laga qabtaa dhibaatada ay ku hayso dadka reer Falastiin. Waa khudbadii uu Khaalid Mashcal ka jeediyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba haddii Indonesia ay sidan taagan tahay, bal aan eegno dalka Spain sida ay warbaahinta qorayso. Spain ra-iisul wasaaraheeda waa uu diiday, Pedro Sanchez. Waxa uu yidhi ma aqbalayno kamana mid noqonayno boodhka uu Trump wado ee sharci darrada ku dhisan ee la doonayo in dadka reer Falastiin lagu dhibaateeyo laguna qariyo xasuuqa reer Gaza loo geystay. Spain waxay garab taagan tahay oo ay garab u tahay dadka reer Falastiin, waxayna mar walba ka hor imaaneysaa dhibaataynta iyo dilka dadka reer Falastiin loo geysanayo. Waxaanu meel walba iyo goob walba aynu ka soo horjeesanaa ama aan diidannahay in lagu xadgudbo shuruucda caalamiga, waa sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha Spain. Haddaba dagaalka Gaza iyo dhibaatada loo geysta dadka reer Falastiin waxay kala saartay hogaamiyaasha adduunka noocyo nuuca ay kala yihiin, laba wajilaynta reer galbeedka, daciifnimada iyo dulinimada madax badan oo muslimiin ay ku sugan yihiin, iyo liidashada qadiyadda reer Falastiin ay dad badan liideen. Qodobkaa iyo qodobadii ka horrey meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaa inoo soo socda shidaalkii reer Venezuela oo Israa'iil loosii daldalayo, xilli madaxweynihii Venezuela New York uu ku xiraya cadaalad darrada adduunyada ka socotay, dulmiga la isu geysanayay. Netanyahu oo la sheegay in uu Trump raba inuu la wadaago sir culus oo uu ka wado samaysada hubka nukliyeerka dalka Iran. Aad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Warbaahinta Bloomberg oo ka hadasha arrimaha ganacsiga ayaa sheegtay in shidaalkii dalka Venezuela oo muddo ku dhowaad 12 sano ah Israa'iil aan dhibic loo geynin, in hadda fursad ay u heshay in loo daldalayo oo loo sii wado Israa'iil, sida ay qolayso warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka. Venezuela waxay ka mid ahay dalalka sida weyn uga soo horjeestay dagaalkii 2da sano ee lagu sheegay inuu yahay xasuuq ama lagu eedeeyey Israa'iil inay ka geystay gudaha Gaza. Madaxweynihii Venezuela isagoo gurigiisa jiifa lasoo qabtay ee la xiray, hadda ku xiran Maraykanka, ayaa waxa uu si weyn u diiday in wax cilaaqa ama xiriira uu la yeesho Israa'iil, shidaalkiina uu ka jaray, dagaalka Khazana ku sheegay inuu yahay dulmi loo geysanayo dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Israa'iil hadda iyadoo Maraykanka uu si xooga Kusoo qabtay madaxweynihii dalkaasi, isla markaasna dhaqaalihii Venezuela uu Maraykanka toos u maamulinaya. Hadda shidaalkii Venezuelana meesha uu rabo Maraykanka ayaa la geenaya. Ilan saraakiisha isma waali karaan reer Venezuela, siyaasiyiinta isma waali karaan oo waxba ma diidi karaan, waxna ma ogolaan karaan. Venezuela waxaa la sheegay hadda inuu ku jiro sidii dal gumaysi ku jiro oo kale inuu yahay, go-aanka mustaqbalkiisa o dhan inuusan lahayn, shidaalkiisana meeshuu rabo inuusan beecgeyn karin, oo inuu noqday mid uu maamulo Donald Trump iyo kooxdiisa, waxay rabaan ay ka samaynayaan. Meeshan waxaa fursad ku heshay ayaa la leeyahay Israa'iil, laakiin mar kale dunidu waxay u caddaatay in dalalka la weerarayo iyo dowladaha la weerarayo loo weerarayo dano. Haddii markii hore siyaasiyiintu ay ogaan jireen, hadda Donald Trump wixii qarsoonaa ayuu shacabka caadiga ah, muwaadiniinta caadiga ah ayuu tusay. Venezuelana waxay u tahay caddayn cad oo muujinayso sida dal dhan inta madaxweynaheeda la xiro, la qabto, la maxkamadeeyo, dembi lagu haystana aan la sheegin. Darooga ayaa la leeyahay. Maxaa daroogaa? Shidaalaab la daldalna ayaa la leeyahay. Madaxweynihii oo dhanba New York dhexdeeda lagu dhex wareejinaya. Waaya saaxiibada qiimilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu shalay wuxuu ka degay Maraykanka, waxa uuna baxay safar deg dega oo uu ku sheegay inuu doonayo in uu u gudbiyo Donald Trump xog isaga si shaksi ugu gudbinayo. Warbaahinta Israa'iil kuwa Maraykanka qoray. Trump wuxuu leeyahay xog baan wadaa. Waxaa dhahaya Netanyahu, Trump baa rabaa inaan gacanta ka saaro xogtan. Waa xog buu leeyahay ku saabsan hubka nuclearka Iiraan. Waxa uu rabaa bay leeyihiin warbixinada in Netanyahu uu dedejiyo weerar lagu qaada Iiraan. Deg deg ayaa ku jiro. Maanta waxa uu la kulmay, ilaa iyo xalay la kulansanaa, saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad iyo diblomaasiyiin waaweyn oo reer Maraykana. Waxaana ka mid ahaa Steve Witkoff ayaa ka mid a dadka uu la kulmay, iyadoo maantana ilaa iyo berrita la filayo inuu la kulmo madaxweyne Donald Trump. Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu codsaday in la dedejiyo kulanka uu la qaadanayo Donald Trump. Waxa uu sheegay inuu hayo xog xasaasi ah oo uu doonayo in uu ka dhaadhiciyo Donald Trump inay lama huraan tahay in Iiraan laga qaado tallaabo deg dega. Wararka iyo dadka arrimahan falanqeeya waxa ay sheegayaan in Netanyahu uu ka baqan.